Arrinkaa u samaysay. Ninkuna bal waxa uu tirsanayo in la dhegaysto oo wux ku diidan yahay. Marka u dambaysana khulaasada iyo gebagabada meel la iskugu keeno oo ama ninku loo garaabo ama gabadha loo garaabo oo la yidhaahdo gabadhu arrinkaa way ku qasbaneed, maxaa yeelay dhib intaa la eg baa haystay. Isku soo celceliyo, weli kama quusanin reerkaa in life loo dhex galo oo reerkaasi qaraabo iyo qoys iyo culummaba ay dhex galaan. Hase ahaatee waanada guud, gabadh yahay zawjkaaga ku celi carruurta, nin yahow carruurtaada biilo, diinteedana diintana bar, carruurta diintoodana bar, idinkuna reer ishaysta gacmaha. Berri in la dhintaa laga yaabaaye ama qof uu dhinta ee carruurta yaan waddan gaalay joogaane yaan carruurta gacanta loo gelin. Ma og tihiin horta webkii aanu dacwada ka faafinaynay ee qoysaska aanu sidan oo kale u dhisaynay inay gaaladu xidheen? Haa, way xidheen. Limaada? Sababta loo xidhayo waxaa weeye wax kastaa ku maraamursoodeene in wax la dhiso oo reeruhu ishaystaan oo carruurtu ay dad muslimiinoo dhaba ay noqdaan. Waa arrimaha ay qolalkan iyo dacwadan iyo culummadu ay ka shaqaynayaane. Dad badan baan rabin, gaalo iyo munaafiqiin isbiirsatay iyo jawaasiis baan rabin. Sidaa daraaddeed, war berri ilmahaba waad ka dhiman kartaaye, gaala ha u gelinin ilmahaaga, carruurtaada gaalo gacanta ha u gelinin, sababna ha ugu noqonin dhurriyadaadu inay gaalo ka soo dhexbaxaan, sabab ha ugu noqonine. Ilaahay u toobadkeen, naf'i wixii loo qoray way cuni oo wallaahi ah. Ku qanac, cafan, ku qanac zawjkaaga waxa uu Ilaahay kugu soo dhiibaya tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa kaaga badanna waxaad heli kartaan. War haddee meesha Minnesootada la leeyahay caydh baa laga qaataa, inaabad u soo wada guurtaanoo odaygiina yimaado, ayadina timaado, oo wixii haddee shaqo ana ee aad carruurtiina ku biilataan, wixii shaqada idinku adkaatana dee meelaha caydha laga qaato dadkaa fara badan ee muslimiinta siday u nool yihiin inaad u noolaataan oo diinta waafaqsan. Intaas ayaan idinkula talin lahaa, inaad qaadataanna waan rajaynayaa haddii aad maqashaan labadiinaba. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeya, zaadaka Allahu cilman. Sheekhuna alfaadil, tani su'aal maaha balse waa duco weeyi. Waa wiil yar oo aad iyo aad u caqli badan. Hooyadiis baa mataqaana si personal ay soo wacday, ducadana u codsanaysay. Maalintii dhaweedee Valentine Daygu ay socotay bay waxay hooyadii ku tiri wiilkii yaraa, "Hooyo, berita iskuulka wax xun baa ka jira, marka maxaan ku yidhaha iskuulka berita tegi maysid ee meel alle meeshaa rabtid oo kale ayaan ku geynaya." Wiilkii yaraa wuu ka diiday, wuxuu yidhi, "Berita ardayda oo dhan waa diyaar weeyaan, waanan tegaya iskuulka." Wiilku waa wiil yar oo 12 jir meelahaasa bay tiri. Kadib waxaan ku yidhi, "Iskuulka wax xun baa ka jira." Wuxuu igu yidhi bay tiri, "Haddii wax xuna ka jira, maxaad iskuulkan ii qortay?" Waxay tiri, "Marka aad mataqaana weynaataan iskuulka la ku geyn doonaa," bay tiri, oo maaragtay islaamiya ood high schoolka aad gaadho. Wiilkii yidhi arrintii iyada ayuu ku qanci waayey. Wuxuu yidhi, "Ama aan tago berrita meesha iyada ah ama iskuul kale oo wanaagsan ige." Hooyadii iyo wiilkii yaraa dood aad u dheer oo cajiiba ayaa dhex martay. Marka sheekhuna faadil, wiilkaa yar ee cajiibkaa saasuu fikiraya, aakhirkii taladii hooyadiis wuu qaatay su'aalo badan kadib. Marka hooyadaas waxay codsanaysaa insha Allahu tacala wiilkaa inaad ugu ducayso in Ilaahay subxaana watacaala uu ka yeelo mid wanaagsan oo diintiisa, dalkiisa iyo waalidkiiba anfaca insha Allah biidni illahi kariim. Sidoo kale insha Allahu tacaala Abudacwa walaalkeen, Abudacwa, may maqashaa Abudacwa?
Ana akhi waa ni maqlaya adigii sheekha, maasha Allah.
Soco, gabadhii ducada soo codsatay insha Allah waan kala ilaaway. Baaraka Allahu fiik sheekha, u gudbay insha Allah biidni illahi kariim.
Ilaahay ku xifdiya sheekhuna. Waa gabar walaalaha qolka ku xiran, iyadana hooyadeed baa geeriyootay in hadda muddo laga soo wareegay. Marka gurbo aad u weyn ba ay weli haysaa bay leedahay iyada iyo wiil yar oo walaalkeed. Marka waxay leedahay, "Sheekh, iisoo duceeya, hooyada iigu soo duceeya, annagana kurbadaas inuu naga qaado." Ilaa hadda kurbadaas weli wayna haysaa bay leedahay gabadhaas, wayna dhegeysanaysaa. Marka waxay leedahay, "Sheekha, hooyadayna ha igu duceeyo, marar badan yani xusni badan baa qalbigayga kusoo arooro, mar walba xusni baan dareema, marka ala iisoo baryo Ilaahay," baa leedahay. Walaalahana aamiin ay dhaha. Sheekh fadal, sheekh, maasha
Sheekhuna faadil, intaan aadan ducada wada bilaabin, sidoo kale gabar kale ayaa iyadana ducad soo codsanaysa. Gabadhaasi ilmo yar ayaa lagu qalay, weliba premature buu ahaa bay tiri, oo ilmihii hadda dhal ku jiraa.
In Ilaahay subxaana watacaala ilmahaasi uu koriyo, iyadana uu caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kale gabar nagala shaqaysa khayrkan oo khaas ahaan adiga Abudalxa mataqaanaayo walaalahan maaragtay websaaryada, YouTubeyada iyo howlo badan ay nala qabata ah, ayaa abtigeed oo ruma ayaa waxa uu ku dhintay waddankaas Talyaaniga. Muddo ayuu meyd ahaa oo lama maaragtay ogaan, keligii buu deganaa. Marka waxay codsanaysaa in Ilahay subxana watacala jannadii firdowsaad uu ka waraabiyo, in aad mataqaanaaye aad maaragtay u ducayso. Sidoo kale gabar walaasheena oo Cumar hadda uu isoo text gareeyay right now, ayadana duco ayay codsanaysaa. Qolkan aad iyo aad bay uga shaqaysaa gabadhaas kale. Insha Allah gebi ahaan falyatafadal mashkuuran maajura sheekhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Wiilka yarka ah, 12 jirka ah, xujada iyo su-aasha adag ee madax wareerka ah waalidkii ama hooyadii weydiiyey, waxaan aaminsanahay inay carruurteennu saas u wada caqli badan yihiin, laakiin aanan ka neefinin inay carruurteennu saa u wada caqli, qalbigooda iyo ficilkoodu inuu mar badan isdiidan yahay. Iskuulladaanu geyno iyo waxaan ooga sheekaynayno inuu in badan isweydiiyo. Marka waa wiil ka mida wiilal badan iyo gabdho fara badan oo caqliga noocana ku jira oo in badan isweydiiya oo dhahaya, oo hadday saas tahay maxaa saa loo yeelaya? Waay, waana xujo maalinta qiyaamo. Hadalka wiilkaa Ilaahay baa ka hadliyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahayga tabaaraka wa tacaala wax walba ka hadliya baa wiilkaa ka hadliyey, laakiin inay muruur kiraam nagu marta sax maahe, waa xujay nagu tahay. Qof kastoo ilmihiisa geystaa nooca iskuullada noocaas oo kale ah, ayagoo awoodi kara inay iskuulle islaamna geystaan ama ayagu intay isku tashtaan inay iskuulle islaam dhistaan, waxaa weeyaan su-aashaasi ilaa qiyaami saaca wiilkaa yarka ah su-aashiisa ilaa qiyaami saaca dhegaheenna ay kasii qaylaysaa. Asaga iyo kuwa lamidka aba Ilaahay ha xifdiyo tabaaraka wa tacaala carabkooda.
Cafwan sheekh, muddo qabsaday malaha. Cumar sheekh ma maqlno.
Fawzan akhi, way go-een sheekh iyo Cumar insha Allah.